سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بدأت باسم الذات عالية الشأن بها مستدرا فيض جودي وإحساني. بدأت باسم الذات عالية الشأن بها مستدرا فيض جودي وإحساني. وثنيت بالحمد الهني مواردا مع الشكر للمولى بما منه أولاني. واستمنح الله العظيم نواله سجال صلاة مع تحيات الرضوان. يوم روح المصطفى وضريحه وعترته الأطهار ضرا يخصاني. وأصحابه الأبرار من شاع فضلهم وأشياعه والتابعين يعماني. وأسأله التوفيق في نظم مولدي لجدي الذي من جعفر الفضل أرواني. لقد لسمد دره الرب حبذا جواهر عقد قد تعززن عن ثاني. لقد لسمد دره الرب حبذا جواهر عقد قد تعززن عن ثاني. وأنظم منها البعض خوف إطالتي، وأنظم منها البعض خوف إطالتي، ويكفي محيط الجيد من عقد عقياني. وبالله مولاي استعنت وحوله وقواته في سر سري وإعلاني. إلهي روح روحه وضريحه بعرف شديد من صلاتي ورضواني. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله إله مجلسان أؤلف كتابي هذا كتاب كي كان إلهي مجلس أيام ألفها يا بويدي عليه الرحمن المنعم نعمينه بجلائل النعم نعموين كواوين عليه المنعم نعمينه الرحيم بدقائق النعم نعموين كوا يرير لبضوا إلهي ربا نعميه سبحانه وتعالى. Halkani waxaan ka gudagalaynaa insha Allah qeyb haddana mawliidkii kamid ah ee la yidhaahdo Manduumat lbarzanji. Manduumat lbarzanji, Barzanjigii oo la nadmiyey oo shicir laga dhigay weeye. Barzanjigaan soo marnay, kii hadda dhammaaday ah, kii oo shicir laga dhigay weeye. Sheekh iska lahaa kii hore unbaa kan iska leh, Jacfar Saadiq unbaa iskale weeye. Zayn Ulcaabidiin baalena waa la yidhaahdaa Albarzanjiyi. Marka kani waa shicir oo min baxri tawiil, baxarka baxru tawiil la yidhaahdo ayuu ku soconayaa wey. Ajzaadiisuna waxaa weye fucuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, intaa oo laba jeer lagu celinayo wey. Fucuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, saasuu ku imaan doonaa wey insha Allah. Sida caynidii oo kaleeta isku wasan yihiin qasiidada caynida la dhihi jiray wey. Salaatu watasliimu waaskaa taxiyatin, saasay ku imaanaysa iyadoo. Marka waa un kii hore, kitaabkii hore oo la tixay un wey, shicir laga dhigay un weeye. Waanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waanu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Aljannatu wanaciimuha sacdun liman yusalli wayusalim wayubaarik calayhi. Aljannatu jannada, wanaciimuhaa nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo barwaaqadeedu, sacdun Liibaan weeye. Wa ama aladiina saciduu laleeyahay fa fi ljannati, qoladii jannada galay unbaa loo jeedaa. Jannada ninkii galay unbaa liibaanay, qof kaloo Liibaan sheegan karaa ma jiro. Qofku markuu jannada galo liibaankiisu markaa unbuu sugnaanayaa wey, wax ka horeeya oo Liibaan ah ma jiro. Aljannatu jannadii iyo wanaciimuhaa, jannada nicmooyinkeeda iyo barwaaqadeedu, sacdun Liibaan wey. Liibaankaasoo liman duulna u sugnaaday wey, yusallii ku salinaya, wayusallimu salaamayo. Waka nin alle ninkii salinaya, nebiga ku salinaya, ayay liibaantaasi u sugnaatay. Wayusallimu way nebiga salaamahayo wey, wayubaarik barakaynayo calayhi cala nabiy, ay dacaa lahu bilbaraka, nebiga baraka ugu ducaynaya loo jeedaa. Wayubaarik calayhi nebiga barakaynaya, ay yadcuu lahu nebiga ugu ducaynaya, bilbaraka baraka ugu ducaynaya, liibaankaas ayaa iskale wey. Liibaantaas ninkaa unbaa iskale wey. Bada'tu bismi daati caaliyata shani, caaliyati shani, haddii caaliyati la yidhaahdo. Bada'tu waan bilaabay buu yidhi, bismi daati, daatadii ilaah, daatada ilaah isimkeeda waa basmaladii lafteeda wey. Daatada ilaahay isimkeeda ayaan ku bilaabay. Daatadii day caaliyati shani, shanigeeda uu sarreeyey. Mustadiran xaal aan ahay mid darar dalbahaya, bihaa daatadaasi darar aan ku dalbahay. Dararka dee ziyaadad baa loo jeedaa, khayrka ziyaadadiisa oo sidii maaragtay de neefku markuu dararo, neefka ilmaanka markuu intuu aaran helo dhergo ou dararo, caanihiisa way badanayaan sooma? Sidii oo kale khayrka inuu Ilaahay khayrka ii darariyo weya. Mustadiran xaal aan ahay kii darar dalbahayo wey, bihaa daatadaasi Ilaahay aan ku darar dalbahayo wey, inuu ii darariyo wey. Macnaha fayda juudin, deeqda Ilaahay daadkeeda, iyo wa ixsaanin, ixsaanka Ilaahay daadkiisa uu aniga ii darariyo wey. Ilaahay deeqdiisu way fara badan tahay, wax la koobi kara maaha. Ixsaanka Ilaahayna asna waa un sidaa isku macno weeye.
Fara badan yahay. Marka deeqdii Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay oo lagu shabahay sidii daad bohol daadaysa oo kale, bohol intay buuxsantay kadibna daaday oo kale, khayr sidaa u badan inuu Ilaahay ii darariyo ayaan muxuu ahaaye dalbahayaa buu yidhi. Wahanaytu waan labeeyey buu yidhi bilxamdi, haddana isimka Ilaahay kadib, basmaladii kadib, bilxamdi xamdigii baan ku labeeyey, Ilaahay la mahadintiisaan ku labeeyey. Xamdigii day alhaniyi ee bogaagsiga lahaa, bogaagsi ee hungurimarka lahaa, shayga markii la cabahayo si fiican maarata dhuunta u mara, dhuunta iyo naftuba ay jecel yihiin ayaa alhaniyi loo jeedaa. Alhaniyi bogaagsiga lahaa ee hungurimarka lahaa. Mawaaridan ay makaana wuruudin, makaanu arooridiisa bogaagsiga ku lahaa wey. Macnaha xamdigii aan lagu marganaynin ee macaanaa ee hungurimarka lahaa, aha, makaanu wuruudkiisana waxaa loo jeedaa carabka. Xamdiga meesha uu aroorahayo oo makaanu wuruudkiisa ah waa carabka wey. Marka xamdiga carabka wuu u macaan yahay oo kuma istaagahay, kumana khareera, kumana marganahaye, saasuu leeyahay wey. Xamdigaa sidaa u macaan ayaan ku labaynayaa maca shukri, shukri miciisa xaal uu yahay xamdiga, xamdi iyo shukri laysku daray weeye. Lilmawlaa, allihii gargaaraha ahaa, allahaasiina aan ku shukrinayno, allahaasna aan ku xamdinayno wey. Lilmawlaada waxaa ku tacalluqaysaa bilxamdi iyo waka maca shukri labadaba, xamdiga iyo shukrigaasoo lilmawlaa, allaha naasirka annaga ah, gargaaraha annaga ah, aanu ku xamdinhayo wey, aanu ku shukrinayo wey. Bimaa bisababi maa shay sababtiisaan oogu xamdinayaa Ilaahay, oogu shukrinayaa, awlaani Ilaahay uu isiiyey wey. Awlaani ay ancamanii wey macnaheeda. Awlaani ay ancamanii, Ilaahay uu igu nicmeeyey oo acdaanii uu isiiyey weeye. Waka oo minhu min almawlaa, allaha mawlaha xaggiisa uu iga siiyey wey. Sidaa daraaddeedaan xamdi iyo shukri ugu labaynaya weeye. Maxaa yeelay qofka haddii Ilaahay nicmo uu siiyo, waxaa laga doonayaa in shukrigeeda laga doonaya, shukrigeeda ayaa laga doonaya. Xamdiga iyo shukrigu way ismiyaro macno qabaan, wayna kala duwan yihiin wey, wayna kala duwan yihiin. Xamdigu alxamdu lilah haddaad afka ka tiraahdo kugu filan, kugu filan. Laakiin shukrigu alshukru lilaahi afka laga yidhaahdo keliya ma. Shukrigu dhabtiisa waxaa weeye sarfu kulli cudwin, xibin kasta oo loo iilo oo jirkaaga ka mid ah, limaa khuliqa lahaa baa la yidhahdaa. Xibin kasta in loo isticmaalo Ilaahay wuxuu u abuuray, shukrigaasaa la yidhahdaa. Indhahaaga maxaa loo abuuray? Wixii loo abuuray u isticmaal, wax kale u isticmaalay. Dhegahaaga, afkaaga, maskaxdaada, gacmahaaga, lugaha, jirkaaga oo dhan wixii loogu talagalay markaad u isticmaasho, markaasaa nicmada Ilaahay shukrigeedii ayaad la timid. Marka alshukru lilahi afka ah shukri lama yidhaahdo, lama yidhaahdo weeye. Waa in dhaqankeeda, nicmada Ilaahay uu kugu nicmeeyey dhaqankeeda markii uu kaa muuqdo, markaasaad Shaakir tahay, Shaakir baa tahay. Shaakir iyo shakuurna haddana way kala yihiin. Shaakir waa ninka un Ilaahay un ku shukriye weeye, oo shukriga musamihiisa uu u sugnaaday. Laakiin shakuur waa ninka shukrinta badan ee sida haddaan sheegnay, acdaadiisa oo dhan wixii loogu talagalay u isticmaala, kaasa shakuur la yidhaahdaa. Kaasi waana yaryahay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuuru buu Ilaah yidhi. Addoomahay kuwa ugu yar waa kuwa shakuurka ah weeyaan. Shakuur nooca ugu yar weeyaan, waa ku yar yihiin dadka. Bada'tu waan bilaabay buu yidhi.
Sheekha bismi daati, daatada Ilaahay, daatadaasoo day caaliyati shani, shanigeeda uu sarreeyey. Waka daatada isimkeedaan ku bilaabay kitaabkayga, bismillaahi baan ku bilaabay wey macnaha. Waka mustadiran xaal aan ahay mid darar dalbahaya, ay mustakfiran xaal aan ahay mid badsasho dalbahaya, khayrka Ilaahay uu ii badiyo unbaa loo jeedaa. Bihaa daatadaasi yaan ku darar dalbahayaa. Waka fayda juudin, deeqda Ilaahay daadkeeda iyo shubankeedana uu ii darariyo wey, iyo wa ixsaanin, fayda ixsaanin, ixsaanka daadkiisa Ilaahay uu ii darariyaan su-aalahayaa wey, ii badiyo, ii badiyo unbaa loo jeedaa. Deedna watanaytu, haddana waan labeeyey, bilxamdi, xamdiga Ilaahay, Ilaahay mahadintiisa ayaan ku labeeyey, xamdigii day alhaniyi ee bogaagsiga lahaa weeye, bogaagsi lahaa, ay ladiidi, xamdigii macaanaa weeye ee hunguri marka lahaa weeyaan. Mawaaridan makaana wuruudin, makaano arooridiisa carabka weeye, waxaa weye bogaagsiga ku lahaa oo ku macaanaa oo aan ku marganaynin weeye, carabka aan ku marganayn, si fiican carabka u dhadhansanahayo oo waka si fiican u macaansanayaa loo jeedaa. Maca shukri xaal, xamdiga maca shukri xaal uu yahay weeye. Marka inuu kala qaadi soo maartid, xamdi iyo shukri wey, shukri maciisa xaal uu yahay. Lilmawlaa ay naasir wey, allihii naasirka ahaa aan ku xamdinayo, aana ku shukrinayo weeye. Bimaa bisababi maa shay sababtiisana aan oogu shukrinayo weeye, aan oogu xamdinayo weeye. Awlaanii bimacnaa ancamanii, Ilaahay uu asagu iigu nicmeeyey, yadi baa go-an. Awlaanii bimacnaa ancamanii, uu iigu nicmeeyey, wa acdaanii, uu isiiyey wey, minhu Allaha mawlaha xaggiisa uu iga siiyey. Wastamnixu Allaha alcadiima nawaalahu. Wastamnixu Allaha, Ilaahay baan siisma weydiisanayaa wey. Siinka itaadu hadday israacaan dalab bay noqdaan qaaliban. Wastamnixu Llaha, manaxa, ficilka wuxuu ka yimid manaxa, wuu siiyey wey. Marka astamnixu, ta iyo siin baa lagu daray, dalab wey. Wa astamnixu Allaha, Ilaahay baan siismo weydiisanayaa on siismo ka dalbahayaa, allihii alcadiima ee weynaa, nawaalahu, Ilaahay siismadiisa, nawaalku waa cadiyo, cadiyadiisa ayaan siismo weydiisanayaa. Sijaala salaatin, waxaa weeye salaad naxariis, almaqruunatu bitacdiimi, weyneyn lala xiriiriyey shubankeeda wey, inuu Ilaahay igu shubo ayaan weydiisanayaa wey. Inuu Ilaahay shubo dheh, shubideedaan Ilaahay weydiisanayaa. Maca taxiyaati ridwaani, waxaa weeye raadi ahaanshaha wakaa taxiyadiisa maceeda xaal ay tahay salaadaasi wey. Allahuma salli wasalim, soo nabigu lama dhihi jirin. Wakaa salaadu waa salligii wey, allahuma sallidi wey. Taxiyati ridwaanina waxaa weye wasalimtii wey. Labadii baan nebiga u dalbahayaa buu kuleeyahay wey, nebigaan u dalbahayaa wey. Labadaasoo ya umaani u qasdahaye, u qasdahayo oo u jihaysanayo wey. Waka sijaalu salaadaasi iyo taxiyatu ridwaan, labadaasi oo ya ummaani u jihaysanaya, u qasdahaya, ruuxa almustafaa, nebigii la doortay ruuxdiisa, iyo wa dariixahu, dariixiisii qabrigiisii u qasdahayo weeye. Waka labadaasoo yakhusaani, haddana lagu khaas yeelay citratahu, nebiga qaraabadiisii weeye, ahlubeytkiisa ujeedaa, citradii al adhaara ee la dahiray weeye, duran dhammaantood xaal ay yihiin wey. Wa asxaabahu, labadaasoo ya-ummaani haddana u jihaysanaya, u qasdahaya, asxaabahu, asxaabtiisii alabraara baariyaasha ahaa, man duulna ahaa, shaaca uu faafay fadluhum, fadligoodii uu faafay weeye, Labadaasoo day naxariista iyo taxiyadaasoo yacumaani haddana camimahaya ashyaacahu, wowda qaado, wayacumaani camimaya ashyaacahu nebiga ashyaacdiisa wey, jamaacadiisa wey, nebiga intii nebiga raacday wey. Ashyaac haddii la yidhahdo intii nebiga raacday weeyaan. Jamcu shiicatin wey, shiica la jamciyey ashyaac, qof walba waxaa intii raacday baa ashyaac waa weeye, nebiga intii raacday weeye, iyo wataabiciina kuwii raacay ilaa yowmi alqiyaama nebiga raacay, intaas naxariisii nabadgelye ayaan usii ayaan Ilaahay u weydiinayaa weeye. Wastamnixu Allaha alcadiima nawaalahu. Sheekha tawasul buu ku jiraa, Ilaahay buu ku tawasulayaa subxaanahu wa tacaala. Awalan mar haddii Ilaahay magaciisii uu ku bilaabay, khayr badan inuu u darariyana uu ku dalbay, kadibna haddee xamdiga Ilaahay iyo shukrigiisii buu ku labeeyey, kadibna haddee salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam buu ku xijinaya. Saas maysid, bismi illaahi, alxamdu lilah, kadibna salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Saasay arrimuhu u ratiban yihiin. Kitaabka o dhan hadee waxaa weeye waxaa loo dejiyey waa nebiga calayhi salaatu wassalaam mawliidkiisa iyo madxigiisa, ammaantiisii un weeye. Ha, marka nidaam oo siir ahaan ah ayuu u dhigahayaa, gadaal baan ka arki doonaa insha Allah. Siirada nebiga qaar ka mid ah ayuu muxuu waandimu minha albacda khawfa idaalatin buu ku dhihi doonaa, qaar un ka mid ah ayaan ka tixi doonaa khawfa idaalatin, dheerin anoo ka baqahayu kuleeyahay, in kitaabka dheeraadaan ka baqahaya. Marka ilaan wax walba haddii ha lagu sheego la yidhaahdo, kitaabka intaasoo mujaladaad buu noqonaya, wuu dheeraanaya. Ha, marka siduusan u dheeraanin in yar baan ka tixi doonaa buu ku dhihi doonaa wey, siirada nebiga iyo ammaantiisa iyo wax yar baan ka sheegi doonaa buu kuleeyahay wey. Midda kale nebiga ammaantiisa iyo siiradiisa iyo shamaaishiisa wax la koobi kara maaha de, in kastaba in yar unbuu ka sheegay, yaa koobi kara. Wastamnixu wastamnixu, aniga waan siisma dalbayaa, Allaha Ilaahay baan ka siisma dalbahayaa, allihii alcadiima ee weynaa, nawaalahu cadiyadiisii uu isiiyo sijaala salaatin. Sijligu asalkiisu wadaan wey, wadaan. Marka sijli la jamciye sijaal la yidhi, markaa salaada iyo naxariista Ilaahay wadaamaheeda, wadaamahaasi shubankoodii wey, marka shubankoodii weeyaan. Naxariis inuu ku shubo nebiga unbuu ujeedaa, in naxariis uu ku shubo fara badan, fasaaxada ka badatay. Waka wastamnixu Allaha, Ilaahay baan ka siisma dalbayaa, Ilaahay baan siisma weydiisanayaa, allihii alcadiima weynaa, nawaalahu cadiyadiisa iyo siismadiisaan weydiisanayaa, sijaala salaatin dheh, salaad almaqruunatu bitacdiimi, tacdiim lala xiriiriyey shubankeeda, wadaamaheeda, wadaamahaasi shubankooda iyo qulqulkooda yaan Ilaahay weydiisanayaa, maca taxiyati ridwaani, raadi ahaansha salaamteeda maceedina xaala yihiin wey. Salaadaasoo maca taxiyaati ridwaanin, Ilaahay raadi ahaanshihiisa taxiyadeedii iyo salaamteedii. Taxiyadu waa salaam. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, markas waxaa weeye mid ka wanaagsan ku salaama. Taxiya waa salaam, allahuma salli wasallimti baa loo jeedaa. Labadaasoo day labadee waxaa weye sijaala salaatin, salaadii shubmaysay sidii wadaamaha biyaha laga buuxiyey markii laga daadinayo u shubmaysay, oo iyo maca taxiyaati ridwaani, labadaa wey, labadaasoo ya-umaani yatawajahaani u jihaysanaya haa ruuxa almustafaa, nabigii la doortay ruuxdiisa, arwaaxdiisii u jihaysanaya wey, iyo wadariixahu qabrigiisa u jihaysanaya wey. Waka wacitratahuda ku cadfina yakhusaani, ficilka dambe soo qaado, wayakhusaani labadaasoo waka labadaasoo khaas ku ah citratahu, Nebiga citradiisa, citrada nebiga qaraabadiisa loo jeedaa, nebiga qaraabadiisa ku khaas noqonayo wey. Haddana citradii day alla dahaaray marka nebiga laga soo gudbo kadib wey. Haddana ha khaasnima saasaa loo jeedaa. Haddana ila nebiga mar haddii naxariistii loo dalbay waa laga soo gudbay isaga ummadii kale. Haddana wuxuu leeyahay kow nebiga qaraabadiisa ay labadaasi haddana khaas ku yihiin buu leeyahay. Taasoo saasaan baryahayaa wey. Labadaasoo dee wayakhusaani haddaba ku khaas noqonaya, ku gooni noqonaya citratahu nebiga qaraabadiisa weeye, alla dahaara ee daahiryaalka ahaa, duran dhammaantood xaal ay yihiin, macnaha si khaasa iyo naxariista ee nabadgelyadaasi iyaan qaraabada nebiga ayaan ugu su'aalahayaa wey. Haddana kasoo gudub ayagii, wa asxaabahu yakhusaani haddana labadaasoo waxaa weeye sijaala salaatin iyo maca taxiyaati ridwaanin, labadaasi oo haddana waxaa weeye khusaani ku khaas ah asxaabahu asxaabtiisa nebiga ku khaas ah, asxaabtii alabraara baariyaasha ahaa, man dul ku khaas ah shaaca faafay fadluhum fadligooda bayna alcaalamiina caalamiinta dhexdooda ku faafay weeyaan. Ileen saxaabada fadligeeda wax la koobi kara maaha wey. Xadiid, hal xadiid haddii laga soo qaato, wuxuu yidhi: low anfaqa axadukum, nebigu wuxuu yidhi mid idinka mid ah ummadda kamid a wey, low anfaqa axadukum, mid idinka mid ah ummatu Muxamed ka mid ah oon asxaabada ahayn hadduu bixiyo mithla alardi dhulka muggiisa oo dahaban dahab ah, lam yabluq ma gaarahayo muddu axadihim saxaabada mid ka mid ah shood uu bixiyey, walaa nasiifahu xataa niskiisu ma gaarahayo wey. Mithla Uxudin baan maqli jiray xadiidka laftigiisa inuu ahaa waka bahasha buurtan Uxud la yidhaahdo miisaankeeda wax la eg oo dahab ah mid idinka mid ah hadduu bixiyo oo ummadda nebiga ah oona saxaabada ku jirin, hal shood ah oo nin saxaabi ee bixiyey ma gaari karo. Hashaa shood ah fadli badan oo saxaabiga uu bixiyey wey. Walaa nasiifahu xataa shood iskaba dhaafa, kala barkeeda xataa ma gaarahayo, ma gaarahayo wey. Maxaa yeelay nuuru nubuwa, nebinimada nuurkeedii ayaa asiibay saxaabada. Marka cid gaari kartaa ma jirto, cid gaari kartaa ma jirto wey. Cibaadadooda, sadaqadooda, khayrkooda waa ka fadli badan yahay dadka kale. Man shaaca fadlahum saas wey, fadligoodii wey. Ilaahay baa nasiib ooga dhigay Rasuulullahi Maxamed inay la saaxiibaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaysaa marka inkastoo haddee darajadaasi nebiga cid gaaraysa aan lahayn oo qof nebiga lamid aan la arkaynin, haddii qof wanaagsan aada la saaxiibto, saaxiibtinimadiisa saasay kugu anfacaysaa. Ilan saxaabadu darajadaasi camal kuma gaarin, camal ha u malayn, khayru khalqillaahi bay la saaxiibeen, saasay ku heleen. Haddii nin ahlu shar ah oo faasiq ah ama gaal ah aada la saaxiibtana, saasay kuu saameynaysaa shartiisa iyo balaayadiisa, ha saasay kuu saameynaysaa. Weligaa hala saaxibin nin adigaa liita, nin adiga aan maaragtay Ilaahay kugu xiraynin, xag Ilaahay aan kuu jiidaynin, xaggaasi aadan ooga dayanaynin, weligaa hala saaxibin, hala saaxibin. Iska agmara ilkaha maaragtay u yara muujiya, iska agmar, see tahay iska dhe, iska agmarkaas hala saaxibin. Maxaa yeelay asaa ku jiidanaya, dib buu kusii jiidanaya, dib buu kusii jiidanhaya wey. Waad ogaatay saaxiib wanaag saas u fiican yahay. Raggana de saaxiibkii ugu fiicnaa adduunyada ugu sarreeyay raggana la saaxiibay Rasuulullahi wey sala Allahu alayh wasalam. Wa ashyaacahu dhe wataabiciina. Haddana waxaa weeye yacumaanida hor soo qaado, wowda qaado, wayacumaani waxaa weye waxaa weye sijaala salaatin iyo taxiyatu ridwaanka, labadaasoo yacumaani camimaya ashyaacahu nebiga atbaacdiisa Camimahayo wey, intii nebiga raacdayba haddana camimahayo weeye. Iyo wataabiciina, taabiciinta saxaabada kuwii raacay bay khaas u tahay. Taabiciinta dambe waa asxaabada intii raacday qarnigii labaad ee taabiciinta la dhihi jiray wey. Ashyaacdana nebiga jamaacooyinka raacay oo dhan baa loo jeedaa, intii raacday oo dhan baa loo jeedaa wey. Yacumaani wa yacumaani, labadaasoo camimaya ashyaacahu, nebiga atbaacdiisa wey intii raacday, iyo wataabiciina, taabiciintii saxaabada raacday bo intaba camaysa wey. Dee waa tii la dhihi jiray allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wa aalihi wakada waman tabicahum biixsaanin ilaa yawmi diin la dhihi jirtay oo kale wey. Arrinta hadda shicr ah. Qaala almusanifu wuxuu yihi waas'aluhu, ilaahay baan weydiinaya. As'alahu way qoraya, as'ala, as'ala maaha meesha, as'alu wey. Laamku waa godan yahay, hadduu kordhigay kama yeelayno wey. Waas'alu, waan su-aalayaa buu yidhi sheekha, hu ilaahay waxaan su-aalayaa altawfiiqa, waafajin iyo karsiin uu ikarsiiyo ayaan su-aalahayaa, fii nadmi mawlidin, mawlid nadmintiisa iyo tixidiisa wey. Shecr macnaha lagu taxa kalaamka markii la tixo oo shecrnimo loo taxaa nadmi la yidhaahda, sidii maaragtay kuul ama tusbax dun lagu tixay oo kaleeto, ka sidaas u shabahayaa. Isna waxaa wey wasan oo awsaanta buxuurta shecrka loo yaqaano unbuu ku tixan yahay. Markasaa loo tixa ayuu hadalka qurux miira noqonayaa wey. Saasuu noqon hayaa wey. Waas'aluhu, ilaahay baan weydiinayaa wey. Huda waxay ku noqonaysaa ilaah. Waas'aluhu, ilaahay baan su-aalayaa altawfiiqa, waafajin iyo ikarsiin u ikarsiiyo, fii nadmi mawlidin, mawlid haddaba tixidiisa waka inuu ikarsiiyaan ilaahay weydiinayaa wey. Mawlidkaasoo lijaddii, aniga awowgayga u sugnaaday weeye, alladii haddaba jadkaasoo arwaanii, aniga iga waraabiyey, min Jacfar alfadli weeye, min nahri lfadli, fadliga webigiisa iga waraabiyey buu wey. Maxaa yeelay sheekha kitaabka iskale min aali beyti rasuulillaahi buu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka mawlidka aan samaynayo wuxuu yihi awowgeygaan u samaynayaa buu yihi, awowgeygaasoo aniga laftayda i waraabiyey buu kuleeyahay, fadliga webigiisa iga waraabiyey. Jacfar alfadli macnaha nahr alfadli baa loo jeedaa, nahr alfadli baa loo jeedaa weeye. Waka haddaba lijaddii fii nadmi mawlidin oo lijaddii awowgayga usugnaaday wey, mawlidkaasoo lijaddii aniga awowgay usugnaaday, alladii awowgaasoo haddaba arwaanii asqaanii iga waraabiyey aniga min Jacfar alfadli, min nahri lfadli, fadliga webigiisa iga waraabiyey weeye. Jacfar asalkiisu webi wey. Ha, macno kale waa ku tilmaamaan culimada qaarkeed oo Jacfar alfadliga qof laga yeelo, webi ma ahay qof laga yeelo. Marka ninkii asaga sheekhiisi ahaa oo sheekhan hadda kitaabka iskale sheekhiisii ahaa laga dhigo. Marka mawlidkaasoo u sugnaaday lijaddi aladii, lijaddi, jadka aan lijaddi way qoraya ya qof aan qabin ma jira lijaddi ya lijaddi ya ma qabtaa macnaha sada dambe aan sheegahaya ninkan ya qabin wey. Markaas aniga wuxuu ii qorayaa lijaddi buu ii qoraya. Haddii ya-daasi aada marto macnihii horead maraysaa, haddii ya-da laga gooyana macno kale wey. Mawlidkaasoo lijaddi ladii, kii awowgii usugnaaday wey. Kii markaas ya-da waa la gooye ogow. Lijaddi ladii, kii awowgii usugnaaday, kaasoo arwaanii aniga iga waraabiyey min Jacfar alfadli, ninka Jacfar alfadli la yidhaahdo xaggiisa iga waraabiyey oo dee cilmi badan iyo khayr badan iga waraabiyey weeyaan. Waka marka Jacfarulfadligaasi Waka ayuu marka jadka u tiirinayaa wey, kaa awowgiisuu leeyahay markaas. Haddii laakiin ya la akriyo lijadii la yidhahdo, aniga awowgay wey, sheekhaa wale nebiga waa awowgay buu markaa leeyahay. Ka soco marka. Laqadtu aniga waxaan gurubsaday buu yiri, waxaan urursaday, waxaan gurubsaday. Gurubsashada waa la yaqaanaa malaynaa. Aniga waxaan gurubsaday oon uruursaday buu leeyahay, lisimdin kuul ayaan urursaday, kuushaasoo darahu uu haddaba darariyey. Waka darar hadde waa taqaanaa, uu ziyaadiyey. Alradbu ay nucuumatu, waka jilicsanaanta iyo quruxdu ay haddaba weeyaan ay ziyaadisay weeye. Xabada alla wanaag badanayay jawaahiru ciqdin, kuul jawaahirteeda waka wanaag badanaa, jawaahirtaasoo qad tacazazna ay qad tafaradna keliyoobay, can taanin mid labeeya, mid labeeyaba ka keliyoobay weeyaan, oo wax labayn karaaba aan jirin buu kuleeyahay. Marka kitaabka de muqadamadiisa gawshii buu ku jiraaye, kutubta shicirka gawshooda iyo khatinkooda labaduba gariib badan lagama waayo. Markii kitaabka gawshiisi ay socoto, hadda sheekhan aad buu u dadaalay. Waxaa lagu ammaanaa kitaabkan hadda qasiidadan hadda aan ku jirna ee nuuniyada la yidhaahdo, nadmi wanaag iyo macaani jilicsanaan, nadmi wanaag ba aada loogu ammaanaa. Saa ay tahay hadde shicir wey, qasiido shicir haddaad aragto bilowgeeda iyo aakhirkeeda way u qasdahayaan culimada inay adkeeyaan oo macaani cajiib ay kula yimaadaan, way u qasdaan. Marka ujeedada in la fahmo unbaa muhiima wey. Macnaha waxaan leeyahay oo wuxuu leeyahay laqadtu lisimdin darahu radbu xabada, macnaheeda waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam sifooyinkiisii iyo shamaaishiisa ee nebiga lagu ammaani lahaa calayhi salaatu wassalaam ayaan ururinayaa. Marka jawhartan waan ururinayaa uu leeyahay waa nebiga sifooyinkiisii way calayhi salaatu wassalaam. Waxaa wanaag batay kuul jawaahirteeda, waxa uu ku shabahayay jawaahirta sidii kuusha loo tixay waa nebiga wanaaggiisa iyo ammaantiisa weeye. Waxayna haddaba tacazazna bimacnaa tafaradna, waxay jawaahirtaasi keli noqotay can taani weeye, mid labeeya. Intee laga arkay qof nebiga sifooyinkiisa labeeya calayhi salaatu wasalaam oo nebiga ammaantiisa uu leeyahay la wadaaga oo labeeya? Intee laga arkay? La arki maayo wey. Waxaa kaloo lagu fasirhayaa waxaan waan uruuriyey uu leeyahay nebiga abtirkiisa iyo awowihiisa iyo ayeeyihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka farcamay ayaa muxuu ahay jawaahir wanaagga ay qabeen iyo nebiga asal wanaaggiisa uu qabay yuu jawaahir ku fasir iyo ku tilmaamaya. Jawaahirtaasaan ururinayaa oo nebiga awowihiisii iyo ayeeyihiisii ahaa buu ku leeyahay wey. Labada macnoba isma diidahayaan, isma diidahayaan wey. Marka waxa uu jawhar ku tilmaamayaa waxaas wey. Marka wuxuu yidhi waxaan ururinayaa buu, kuul baan ururinayaa, kuul baan tixayaa, kuul kuushaasoo waka haddana kuushu way kala tahay marka ay jilicsan tahay oy cusub tahay oo markaasi aada u nuurayso iyo markay duugowdo way kala tahay. Kuusha cusub oo jilicsan buu ku leeyahay wey. Laqadtu waxaan gurubsanayaa oon uruursanayaa lisimdin, taasuu ku leeyahay. Kuul baan ururinayaa wey, kuushaasoo darahu uu darariyey wey, darariyey bimacnaa zaadahu, quruxda uu usii ziyaadiyey iyo wanaagga. Alradbu ay nucuuma, marka shayga uu maartay uu nucuumo yahay oo uu jilicsan yahay weeye ee uu qoyan yahay. Markaaba shayga uu qoyan yahay oo cusub yahay unbaa loo jeedaa wey. Xabadaa kana wanaag batay wey, xabadaa sida nicma oo kale wey. Xabba waxaa wanaagsanaaday daa alla kan ayaa wanaagsanaaday almaqsuusu bilmadxi, Kan ammaanta lagu khasisayna jawaahiru ciqdin, kuul jawaahirteedii wey, oo nebiga wanaagihiisii oo la tixay ah, ama muxuu ahaaye nebiga asalkiisii oo la tixay ah weeye. Marka jawaahirtaasoo qad tacazazna ay qad tafaradna keliyoobay can thaanin, mid laba ay ka keliyoobay wey. Wa andimu waan taxayaa buri sheekhu, waan tixayaa minhaa jawaahirtaa xaggeeda albacda, qaar un baan ka tixayaa, khawfa idaalatin, inay dheeraato cabsi aan ka cabsanaya darteed weeye. Marka nebiga hadde wanaagyaalkiisa oo jawaahirta ahaa kulli lama tixi karo, waa ka qaar ka mid a yar ayaan tixayaa buu yidhi, cabsi aan ka cabsanaya darteed kitaabku inuu dheeraado weeyaan. Ilan culimadu markay alifayaan kitaab dheerarka way kala dagaalamaan, dheerarka way kala dagaalamaan, maxaa yeelay waa lagu daalaya kitaabka hadduu dheeraado. Zamanaduna zaman kasta zamanka ka dambeeya dadka joogaaye hamigooda wuu sii gaabanaya. Hamiga dadka diinta ay u hayaan iyo jaceylka ay diinta dadku jecel yihiin way sii gaabanaysaa, hoosaa loo sii soconaya. Marka nin walba kitaab yar oo maaragtay matni ah unbuu meeshan garabka ku wataa bis, kaasuu baran leeyahayba, kaasuuba qaban leeyahayba. Soo ma arkin waagii hore waxaad maqli jirtay imaam fulaan asaga oo maaragtay 9 sano jiro, horta asagoo 7 sano jiro qur-aanka o dhan xafiday. 9 sano markuu jirayba kutubtii waaweyneed, Muwada Maalik iyo kadaa iyo waka kutubta markaa ugu waaweyneed ayuuba xifdiyeyba. 15 markuu gaarayba mufti ayaaba laga dhigay, magaalada loo doortay inuu ka istaago oo wax walba la weydiiyo. 15 sano jira, 20 isagoon gaarinba caalam mashriqi maqriba looga imaanaya cilmigiisa. Dadkii oo dad saas aha badnaa. Hadda marka hadda waad arkaysaa xaaladda meeshay maraysa weeye. Marka kitaabka waxaa markasta loo gaabinayo waxaa weeye dadkiiba hamigiisu gaabtay wey, dadkiiba hamigiisu gaabtay weeye. Waxaasna de waa hore soo bilowdeen. Waandimu waan tixayaa buuri, shicir baan yaan ka dhigahayaa minhaa jawaahirta xaggeeda albacda, qaar yar oo kamid ahaan tixayaa buu yidhi, khawfa idaalatin, dheeraan cabsi aan ka cabsanaya darteed ayaan u tixayaa weeye dheh. Marka sharaxa meesha mawlid ninkii dhiga oo ugu horeeyey iyo arrimahaasuu ka sheekeynayaa iyo kutubta arrimaha qoreyso. Qasdalaani wuxuu yidhi, imaamka Qasdalaani la yidhaha fi Mawaahib Laduniya, kitaabka la yidhaha: faraxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'an qof ittakhada ka yeeshay layaali shahri mawlidihi, dhalashada nebiga bisheeda, bishaa habeenaheedii ka yeeshay, almubaaraki la barakay, acyaadan ciide ka dhigtay habeenahaasi, ninkii habeene ciida ka dhigtay, liyakuuna si u ahaado ashadda cilatin, cillo iyo cudur tan ugu daran, calaa man fii qalbihi maradun, qofka qalbigiisa marad ku jira ee mawliidka nebigaba diidan, si cudur arrintaa ugu noqoto wey, balaayo ugu noqoto weeyaan. Wa acya daa-in, cudur lama daaweeye ah, cudur aan daawo lahayn ha u noqoto. Ma ogtahay qofka waga cudur uusan waxba ka qaban karin, waa cudur aan la daaweyn karin wey. Mawliidku qofka nacab yahay waan la dhigahaya, caalamka dhan waa lagu dhigahaya, haddana cudur bay ku tahay marka waan daawo lahayn bay ku tahay, si uu u daaweeye ma garanayo, cudur bayna ku tahay. Qisooyin badan buu meesha ka bixinayaa, ka socdo. Wayakfii wuxuuna kaafinayaa muxiidu ljiidi. Wayakfii beytkii hore aakhirkiisa weeye. Waandimu minha albacda khawfa idaalatin, sooma ahayn? Wayakfii wuxuu ku filan yahay muxiidu ljiidi, jiidda waa qoor, qoorta kan hareereeyey, qoorta waxa hareereeyey wuxuu kaga filan yahay min ciqdi ciqyaanin. Ciqyaanku waa dahab, ciqdigina waa kuul. Marka kuul dahaba in loo xiro waa ka qoorta nebiga waxa ay koobtay oo sharaf ah, waxa ay koobtay oo ammaan ah ayaa kaga filan In kuul dahaba loo xiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuul dahaba maxaa sheegi? Jini jaan dhan baa iska watee. Muxuu ku leeyahay nebiga Ilaahay sharafka uu Ilaahay qoortiisa suray oo macnawiga ah, hada xagga macnaha ah, sharafka Ilaahay iyo qiimaha nebiga qoortiisa Ilaahay suray oo daatadiisa oo dhan ah ayaa kaga filan kuul dahab oo loo xiro wey. Saas wey macnaha, kuul dahab oo loo xiro weeye. Nin aan maaragtay sharaf wadanin ayaa haddii dahab la xirtay sharaf moodahaya, soo ma? Nebiga marka in wax lagu xirxiro waxaaba kaga filnaatay sharafka macnawiga ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qoortiisa u geliyey wey. Taasuu leeyahay ee uma baahno weeye nebiga. Wayakfii waxaa ku filan muxiidu axaada yuxiidu muxiid. Muxiid waxaa weye wixii koobay wey. Wayakfii waxaa kaafinaya muxiiduljiidi, qoorta nebiga waxaa weeye kan hareereeyey ee sharafka ah ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala ayaa kaga filan min ciqdi ciqyaanin, dahabka kuushiisa wey. Wabillaahi Ilaahay unbaan mawlaaya, mawlahaygii ah unbaan istacantu kaalmo weydiisanayaa. Waxawlihii Ilaahay waxaa weeye xeeladiisa iyo wa quwatii Ilaahay quwadiisa unbaan su'aalanayaa. Waka inuu igu kaalmeeyo fii siri sirin, sir sirteeda wey, wixii qarsoon, wixii kasii qarsoon, iyo wa iclaanin, wixii haddaba idhaarin daahirinba, wixii aan siraysanaya inuu Ilaahay iigu kaalmeeyo, wixii aan daahirsanayana Ilaahay uu iigu kaalmeeyo yaan Ilaahay kaalmo kaga dalbahayaa buur. Saas wey macnaha. Fii siri sirin iyo wa iclaanin, wax alle waxaan siraysanayo iyo waxaan daahirsanayo Ilahay iigu kaalmeeyo. Wabillaahi Ilaahay unba xasri wey, xasri waa adawaat lxasri ilaa inama cadfun wa taqdiimunti wey, taqdiimkii wey. Wabillaahi Ilaahay oo keliya unba, laa bigayrihi wey macnaha, cid kale oon kaalmo weydiisanaya ma jire. Mawlaaya billahi hataad ka bedesho mawlaaya billahi waa laga bedeli karaa. Wabillaahi Ilaahay oo keliya unbaa mawlaaya ahaa, asagoo keliya unbaan istacantu yaan kaalmo weydiisanayaa. Wa xawlihi ay bixawlihi wey, Ilaahay xeeladiisa iyo wa quwati, laa xawla walaa quwata oo kale wey, xeelad iyo Ilaahay quwadiisaan kaalmo ku weydiisanayaa wey. Fii siri sirin, wax alle wixii qarsoon, wixii kasii qarsoon uu iigu kaalmeeyo. Wa iclaani, waka waxaa weeye iclaan bimacnaa idhaarin weeye, waxaan aniga muujiyo oon daahiriyo uu igu kaalmeeyo weeye. Ilaahi yaa Ilaahi. Marka sheekha kitaabkan horta min awalihi wa ilaa aakhirihi qasiido wey, sidii kii hore Sharaful Anaamkii qiso oo maaragtay nafri ah oon shicir ahayn ma dhexgelin doono kan. Kulli kitaabka oo dhan waxaa weeye mawliidkan oo dhan waa shicir un, kullina qasaa'idaas oo dhan isku wasan weeye, waka kulligooda isku wasan weeye. Baxarka hadda aan soo sheegnay oo baxru dawiilka ah, baxarkaas ayay ku wada socon doonaan. Labadii qasiidaba wuxuu dhex gelinayaa beytkan: Ilaahay rawix ruuxahu wa dariixahu bicarfin shadiyin min salaatin wa ridwaanin. Beytkanuu dhex gelinaya labada qasiidaba kanuu dhex gelinaya. Markii qasiidadii hore ay dhamaatay, kan ayaa marka ayaa ku tusinaya wey. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow, rawix Ilaahayow, bimacnaa ayib wey, Ilaahow carfi ruuxahu, nebiga ruuxdiisa Ilaahow carfi, waad carfisaye u ziyaadi wey. Wa dariixahu, qabrigiisana Ilaahow carfi buu yidhi, bicarfin udug Ilaahow ku carfi, carafkaasoo shadiyin oo xaddhaaf ah. Waxaa weye caraf oo caraftiisu ay xaddhaaf tahay weeye, oo min salaatin salaad ah iyo wa ridwaanin ridahaada ah wey, raadi ahaanshaa weeya. Waxaa udgaaya lagu sheegahaye ee nebiga ruuxdiisa iyo qabrigiisa lagu carfinayaba waa salaad iyo waka naxariis iyo waxaa weeye raadli ahaansho wey, naxariis iyo raadli ahaansho Ilaahay ku udgi buri.
Nebiga ruuxiisa iyo hore. Ilaahay rawix, Ilaahayow carfi wey, udgoonaysii ruuxahu, nebiga ruuxdiisa, naftiisa weeye, wa dariixahu, qabrigiisa Ilaahow udgi weeye, bicarfin, caraf iyo udgoon, shadiyin, xad dhaaf ah, oo min salaatin, naxariisa wey, wa ridwaanin, raadi ahaansha ah. Wallahu aclam.